Ood weliba meesha soo taagaysaa, ood weliba meesha soo taagaysaa. Waa la siyaasadaynayaa, waa la siyaasadaynaya. Maxaa la siyaasadayaa? Ma nin sakarada la siyaasadayaa? War madaxweyne meesha noo sheego waxaad tidhahdaan, noo sheega sambalada aabihiina callaa ku yaallay, noo sheego waxaad tidhaahdaan yaa cidla cadow kala hageegana annagaa ku duminina dhaha. Wallaahi inaanu midhmidh idiin layn iyo bilaahi iyo tallah, midhmidh wallaahi inaanu idiin layn baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Haddaa shaqadiina ka soo bixi weydaan, midhmidh wallaahi inaanu idiin layn annagu, midhmidh wallaahi inaanu idiin layn oo nufaalka nula dhexdin faqashida la dhici doono. Midhmidh waa qalad. War sideebaa dadkaaga muwaadiniinta ah kuwii ugu jilicsanaa sidee bay madaxweynaha u gaadhaan? U banneeya rag garanaya shaqada. Sambalada hooyadiina cala ku yaal, baastariye baastariintu dhashay. Ilaahay baa laga baqa, maydinkaa laga baqa. Baastariye baastariintu dhashay. Sidee bay u dhacdaa oy u dhacdaa kuwii ugu jilicsanaa Somaliland inay madaxweynaha iyo social media keentaan? Wasaaraddii caafimaadkeedaan waru haynin, shaqadii wasaaraddana waa lagu dirtay. Jilicsa iyo jilicsantu dhashay sambalada lacala. Waxaani muxuu ahaa? Wallahi inaan gebiga moobilkaaba jibin dooniyo bilaahi tallah. Sidee bay dadka noocan oo kali ee xanuunkan oo kale haya, ilaan dadka jaaris bay kula eeganayaane, dadka noocan oo kale ee xanuunka sidaniba hayaba gorgortana ma geli karaan, TV-ga inay yimaadaanna ma ahaba. Markaa bal wasiirka caafimaadka waxaad weydiisaa, mudane madaxweyne, inta isaga iyo dadkiisu xanuunsanaya miyaanu ka warhaynin? Ilaan shaqaad u diratee, ilaan wax walba labaynaa madaxweynaha dhammaynaya, madaxweynahaanu la hadlaynaa. Madaxweynaha, wasiirkii caafimaadkeed u diratay shaqadani mee? Muxuu ka shaqeeyaa? Waar manaagaad ka shaqaysaa? Maxaad ka shaqaysaa? Ma ninkaad meesha ku duminaysaa? Maxaad ka shaqaysaa? Ilaa sidani waa baylehe dhammaantii caafimaadka iyo tii warfaafinta iyo tii wasaarad walba. Markaa madaxweynaha u qaylinaysa, ma madaxweynaha ayaa ugu qaylinaysaan mid walba? Madaxweyne, dee annagu waxba garan mayne. Malaa dadkani meeshay bay kugu duminayaane, cid kalema malihid malaaye. Malaa dadka doorataaba kugu duminaya meesha, malaa iyagaaba kugu duminayaba oo malaa mashruuciya qaatay miyaa? Ilaan maynaan arag oo maynaan maqal dad xanuunkii ugu xumaa uu hayo oo reer Somaliland intaaba TV-ga soo fadhiistaa. Waa mamnuuc be, waa mamnuuc, mudane madaxweyne. Waxaa soo kale mamnuuc weeyaan. Wasaaraddan caafimaadka bal waxaad noo weydiisaa, mudane madaxweyne, ma meeshay kugu duminayaan? Ma waxaanu ka ilaalinaa cadowga kale mise waxaanu ka ilaalinaa kuwa dooratay? Bal nooga soo jawaaba, mudane madaxweyne. Ila waanu cadhoonaynaa meesha, miyaanu laynaa dadka? Ma dadkan adigu dooratay ayaa baadida ninbaa kula dooni daal la kaa badin, dadkuna idin moodayaan dul wada dhashay wuxu daahsoonayn dalla male aakhira haddii loo kitaab dayo. I know you man garan demageen. Wallahi xalay cala seexan oo bilaahi inaanan cala seexan oo tallaahi inaanan cala seexan. Sidee bay dadka caynkaasii baraha bulshada uba yimaadaan, mudane madaxweyne? Dee waxaad nagu tiraa, mudane madaxweyne, haddaba waxaad nagu tidhaahdaa meesha kuwanaa doorataaba kugu duminayaba. Malaa wasiirada dooratay baa kugu duminaya. Waxyaalaha qaar baa mamnuuca. Eeg, jaaniska waa lagula eeganayaa oo rag baad la eegi jirtay oo maan diidin jaaniska lagula eeganayo, laakiin dadka caynkane xanuunsanaya ee keliya safaynta u baahani iyo wasiirkoodu sidee bayna weliskaga haynin? Muxuu ka shaqeeyaa wasiirkaagu? Ma naagaha? Muxuu ka shaqeeyaa wasiirkaagu? Ma wax kale? Muxuu ka shaqeeyaa wasiirkaagu? Ma fataalnimo? Muxuu ka shaqeeyaad u daratay adugu? Ilaa waa ceeb haddii mar walba la yidhaahdo uun madaxweyne naga soo gaadh kii dhakhtarka, madaxweyne naga soo gaadh kii wasaarad walba, wasaarad waliba hadday tiraahdo naga soo gaadh.
Inta qof ee cabanaysa iyo inamada cabanaya jananka booliska, jananka militariga ka cabanaya, ragga magacyadoodii la waayey cabanaya, meeshan miyaa lagugu duminaya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahow? Ma qaadanaa qorigeega adeer? Adeer, candhalaabkayga ma qaadanaa? Wuxuu yidhi: ragna dhuuluu kuu dhex joogaa, ragna dhaqashuu kugu dhabarjabay. Ragna dhuuluu kuu dhex joogaa, ragna dhaqashuu kugu dhabarjabay. Waxaan magacaaga ogolayn, oon subcadaada ogolayn, oon gobonnimadaada ogolayn, oon nasabnimadaada ogolayn, muxuu kuu tarayaa? Waxaan sharaftaada ilaalinayn, oon karaamadaada ilaalinayn, oon cisigaaga ilaalinayn, oon quruxdaada ilaalinayn, oo wasaaradda u diratay aan ilaalinayn, oo adiga iyo ummadda aan iskakin kala gaadhayn, oo nin waliba wasaaraddaada u dirtay aanu ka shaqaynayn, maxay kuu tarayaan? Ma iyagaanu kaa egnaa? Ma cadowga hoostaanu kaa egnaa? Ma kuwa xabar baanu kaa egnaa? Ma kuwa dhimanayaanu kaa egnaa? Ma kuwa keliyahaanu kaa egnaa? Bal xaggeenu kaa egnaa? Dee aanagu garan mayne, meeshii keli baad ku noqotay. Waa madaxweynaha iyo bes iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waa madaxweynaha qaranka iyo bes iyo madaxweyne ku-xigeenka. Waa mudane madaxweyne keliyii, waa mudane madaxweyne ishii, waa mudane madaxweyne lugtii, waa mudane madaxweyne wasaarad walba. Maxay ka shaqeeyaan dadka u igmatay caafimaadku? Sideebay dadka caynkaasi baraha bulshada u yimaadaan? Sideebay dadka caynkaasi, maxaa joogaa wasiirku? Ood weliba meesha soo taagaysaa, ood weliba meesha soo taagaysaa. Waa la siyaasadaynayaa, waa la siyaasadaynaya. Maxaa la siyaasadayaa? Ma nin sakarada la siyaasadayaa? War madaxweyne meesha noo sheego waxaad tidhahdaan, noo sheega sambalada aabihiina callaa ku yaallay, noo sheego waxaad tidhaahdaan, yaa cidho cadow kala hageegina annagaa ku duminina dhaha. Wallaahi inaanu midhmidh idiin layn iyo bilaahi tallah, midhmidh wallaahi inaanu idiin layn baa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ah. Haddaa shaqadiina ka soo bixi weydaan, midhmidh wallaahi inaanu idiin layn annagu, midhmidh wallaahi inaanu idiin layn oo nufaalkan ula dhexdin faqashida la dhexi doono. Midhmidh waa qalad. War sideebaa dadkaaga muwaadiniinta ah kuwii ugu jilicsanaa sideebay madaxweynaha u gaadhaan? Sideebay bulshada rayigaa u gaadhaan? Sidee bay u gaadhaan? Sambalada aabbihiina callaa ku yaallay, maydinkaa ku duminaya ninka meesha? Ma idinkaa ku duminaya? War macadow baanu ka egnaa shishe, mise idinkaanu idinka egnaa wasiirada aabbihiina callaa ku yaallay? War ma idinkaanu idinka egnaa ninka oo shaqadu idiin dirtay ma kabsan karaysa? U banneeyay qaar kabsan karaya meesha. Sambalada aabbihiina callaa ku yaallay u banneeya rag garanaya shaqada. Sambalada hooyadiina callaa ku yaallay. Baastariye baastariintu dhashay, Ilaahay baa laga baqa, ma idinkaa laga baqa? Baastariye baastariintu dhashay. Sidee bay u dhacdaa oy u dhacdaa kuwii ugu jeecsanaa Somaliland inay madaxweynaha iyo social media keentaan? Muxuu idiin dirtay madaxweynuhu? Muxuu idiin dirtay madaxweyne ku-xigeenku? Maxaa bulshada uga shaqaysaan? Maxaa qabataan yaa baastariin iyo mabaastariin? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, malaha Cabdiraxmaan intaynu cadow kale ka eegayno, malaha kuwa dooratay baa cadowa miyaa? Cadowbaa ku tiini, waa dhaadhicinaysaan odayga miyaa? Odayga waa dhaadhicinaysaan soo maaha? Intaanadu dhaadhicin haddaba annagaa idin dhaadhicinaynoo faan idinla dhacayna. Hooyadiin sambalada ka hoose, naagayow naagu dhalay, naagayow naagu dhalay ee rag iyo rabbi toona garanayn. Waan ma ictiraaf buu doonaa? Waan ma madaxweynuu noqdaa? Waan ma adduunkuu maraa? Waan ma rag buu iska eegaa? Waan ma Israa'iil buu soo labeeyaa? Wasaaraddii caafimaadkeedaan waru haynin, shaqadii wasaaraddana waa lagu dirtay. Jilicsa iyo jilicsa dumashay sabalada lacala waxaani muxuu ahaa? Wallahi inaan gebiga moobilkaaba jibin dooniyo bilaahi tallah. War ma idinkaanu madaxweyne idinka egnaa? War ma cadowgaanu ka egnaa? War ma idinku idin doortay baanu ka egnaa? War ma idinku idin doortay baan dhaadhicinaya? War ma idinku idin doortay baan wasaaraddiina ka adkayn? War ma idinku idin doortay baan wasaaraddiina ka adkayn? Naagayow naagu dhalay.
Sheega ninka haddaad dhaadhicinaysaan, annagaa idin dhaadhicino, faal idinla dhici doono, kaanu faqashta la dhacna idinla dhici doono, kaanu ragga la dhacno markuu afku qaldamo idinla dhici doone. Sheega, annagaa dhaadhicinayna dhaha, annagaa Cabdiraxmaan dhaadhicinayna dhaha. Maa sidani arrin, sidani maaha arrin, sidani arrin maaha. Siday ra'yiga shacabka Jamhuuriyadda Somaliland dadkii ugu liitay ee xanuunsanayey ay baraha bulshada u yimaadaan? Xaggeed ku maqantay? Adaa lagu doortay wasiir, xaggeed ku maqantay wasiir? Asaad meesla soo taagaysaa, waa lay mucaaradaya. Maxaa lagu mucaarada? Sow intaada la eegan maayo, sow intaada la eegan maayo. Sow war noo sheega wax haddaa madaxweynaha ku dumanaysaan, haddaa madaxweynaha ku dumanaysaan noo sheega, aanu idin layna intuu rag kale iskeeginay. Maxaa ka shaqaysaan oo idiin dirtay? 900 oo ictiraaf baa maskaxdiis ka guuraya. Waa nin qura iyo madaxweyne ku-xigeen. Waar ma ictiraaf buu idiin doonaa? Waar ma Israa'iil buu soo labeeyaa? Waar ma adduunku mushaar idinku doonaa? Waar ma adduunku idinku shaxa taga? Waar ma adduunku idinku ictiraaf taga? Waar ma adduunku idiin maraa? Ma idinkuna wasaaraddu idiin dirtay jilicsan ilaa jilicsan ayaa barihii bulshada imanayaan dadkii Somaliland ugu jilicsanaa. Wallahi inaan moobilkaba jirin. War waxaan wallaahi bilaahi tallaahi sidaa idinla dhici intoo idiin soo galo magaca Ilaahay. Waxaa u baahan tihiin intoo la idiin soo galo saa laydila dhacba, bab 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 baa u baahan tihiin. Ma idinkaa duminaya madaxweynaha mise cadowgaan ka egnaa? Ma idinkii wasaaradaha idiin dhiibay baa duminaya mise cadowgaan ka egnaa? Ma idinkaa cadowga u jebinaya soo maha? Idinkaa dilaya soo maha? Idinkaa duminaya soo maha? Idinkaa cid kasta uga soo ranaya soo maha? Ma idinkaanu idinka eegnaa uu shaqada idiin dirtay qaranka, mise waxaanu ka eegnaa ummad kale? Nooga soo jawaab. War siday wasaaraddaadu ay u gaadhaa madaxweynaha iyo bulshada? Maxaad ka shaqaysaan? Ma naagaa ma ayaa ka shaqaysa? Maxaa ka shaqaysaan? Waxaana ka shaqaysaan maxaa la yidhaha? Inta isleediin madaxweyne iska daa, intaan isleenahay madaxweyne cadowga shishe iyo ka nacabka ummadda ka ilaali, idinkaaba ku cadowa soo maaha? Intaanu idinka haddaba isaga intaanadu dhaadhicin baanu idin dhaadhicinayna annagu. Waa inoo tahay, waa inoo tahay. Wallaahi oo bilaahi oo tallahin faal la iskula soo geli doono, faal wallaahi la iskula soo tegi doono, oo intoo meel laysu soo tagaan la oranay, haa, mucaaradiin baa jirta, mucaaradiin baa jirta. Mucaaradiin maxay ah? Sidee bay dadka caynkaasi Somaliland uguba liita ee xanuunsanayaan baraha bulshada u yimaadaan? Maxaad ka shaqaysaa? Mayjiinadoodaad ka shaqayn kari weyde? Mayjiinadoodaad eegi kari weyde? Warqadda waa soo saaray, waa laga dambeeyaa. Waxan maxaa laga dambeeya? Dad kaloo kamiyaga hadlima karayaa. Madaxweynaha qaranka haddaa ku soo duusheen wasiiradiinu, haddaa idinku dilaysaan wasiiradow, haddaa idinku duminaysaan wasiiradow, cadow kale yaanaan ka eegine, aanu idin galnay sheega, aanu idin galna annagu annaga idinke aanu idin galnoonu madaxa idinkala dhacne sheega dee. Sidan si maahe, no way, wax laydinka yeelaya maaha. Sumcadda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somalilandna ma dilaysaan, Cabdiraxmaan sumcaddiisana ma dilaysaan, madaxweyne ku-xigeenka sumcaddiisana ma dilaysaan, Cabdiraxmaanna sumcaddiisa ma dilaysaan. Nacamtu bilaahi waa laydinku laynayaa sidan. Nacamtu bilaahi idinkaa kusoo duulay. Nacamtu bilaahi inaanu cadow kalaba lahayn. Nacamtu bilaahi inaanu cadow kalaba lahayn, inaanu cadow kalaba lahayn baa wallaahi baa daa. Waxaan waa maxay dhacaya? Waxaan dhacayaanu daawanayna waa maxay? Waa maxay waxaan dhacaya?